Inaadan xataa sandulle waxa lagaga dhigo, lagu yiri maayarka hadda soo socda annaga iskale baa lagu yidhi. Maayar xataa inuu 26-ka u tartamaynaa ma jirto. Xildhibaanadeenii taladeena ku shaqeynaya xataa waa la diidan yahay. Wallaahina wax kale lagu odhan baan kugu yidhi. Waxaa lagu yidhi hebelkaas ma arki karno, hebelkaa kale ma arki karno. Waad arkaysa odayaal 80 jiraa inay lahaayeen cadda guda hadduu la socdo, bal wuxuu cadow noo sameeyey ka waran, cadda guda hadduu la socdo ma noo iman karo, ma soo dhaweynayno. Heerkaasaa la maraya, waa loo go-aaminayaa, waa loo yeedhiyaa. Waxa kaaga daran reerkii Samaroon Siciid ee ku tiiriya tacabeelay wuxuu ugu jawaabiyey weji gabaxiyo wuxuu la tegay, waad arkaysa. Maxay haytay ciddu isku halaynayaana, ciddu isku halaynayaana ma jiro.
Imika mid baa jirta.
Haya.
Waa jira wadaad Muuse Caraayo Hargeysa jooga oo sheekha. Muuse Cira wuxuu yidhi waddanka ka mustaafuri, waan eraya muse waddanka ka mustaafurinayaa buu yidhi. Kuwii ka hadlayna wuu xidhxidha.
Raggii maa la xidhxidhay? Ilaahan kugu dhaashay.
Walaahi wuu xidhxidha ka hadlay.
Hadda si wanaagsan bay ula hadleen, hadda eeg.
Isagu si wanaagsan ma lahaba.
Wano ninkaa waa la isku haystaa, ilaa shalay baan arkay odayaasha waa la ereeryanayee.
Odayaashu wuu xidhxidha. Waxaan leenahay Ciro, waxaan leenahay Muuse Caraada kursiga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Garxajis waxa haysta ee dembiga ku noqday waa Gaboose aanu ka tagnay, nin xiniya leh oo Garxajisa oo laandheeraa oo waxaan tuu doonayo qoraya, tuu doonayo cid iska dhaadhicinahayn, Gaboose.
Nabsigii Faysal baa ku dhacay Garxajis, ilaahow tooba.
Nafsigii Faysal iyo kii Gaboosaa ku dhaca.
Kii Gaboosaa nagu dhacay, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaahow tooba.
Oday yaroo tuur lahoo qoor yaroo baanu soo jiidin, Ilaahay noola soo doonta.
Kuwaas noo dhintaa baanayna odhanayn, ummaddaa baanay afka noo gelinaynin, godob baanay meel kasta noo dhigin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intuu imika baleeg anigu waxaan qabaa.
Wallaahi Maxamed oo markaasaan ku dhahaya Mujaahid oo fuureen gurigu habeenkii kasoo baxaayo, lagu markiis geli gaadhaan ayuu habeenkii masallaha mijabaxsadaa. Godobtu geliyey iyo siduu ka dhigay misuu reerkiina ku wada diro, qof keliya ag istaagaya ma jirto. Mid ninka ag istaaga shaqaa la siinayaa. Eeg kii kale kadib cidluu soo istaagaya. Ninkan iminka maxaa loo dilay mataqaanaa? Istaafkiisii oo dhan Cira shaqaalu ka wada dhigay, namadii yaraa wada ilaalinayay, midhu qarin mayna anaguya. Kadibna magaalada intuu ku ballamiyey waa taa lagu dhex qashay magaalada dhexdeeda. Yaa ka dambeeyey? Isagaa ka dambeeyey, soo ma ogid? Waxaan haddaan wallaahi la iska qabanin oo laga xishoodo, halyeygeenu dhammaynaya. Halyeyga hadduu dhammaadana intaynu hadlayno ma hadlayno, hadhow hadalnayno maba eekaba. Waayo.
Ku mucaaradana maxaafid ka dhig siday shanta dambe kugu codeeyaan inay miino gaariga inta ugu xidhay ku qarxiyeen edo uu dirqi kaga badbaaday, saad u aragtaa?
Inuu siiyaaba qalad ahayd in dadka loo qaybiyo baa laga sugayey. Doorashadu waxay ahayd in dadka xilka eeda ah iyo kabeeda ah biida ah iyo wax walba loo qaybiyo. Marka dee inuu siiyaaba qalad ahayd. Marka hala yaabin dee inay miino gaari ku xidhaan iyo inay dadka caasimadda ku laayaan iyo inay afka duubtaan iyo inay weliba caayaan iyo dee wax kasta. Dee waa wixii laga soo dadaalaya loo bedelay xus. Dowladdii hore maxaa loo bedelay? Dowladdii hore maxaa loo bedelay? Inan dadku kala go'in, inan dadku kala dhiman, inan reer cunin. Dee arrimo caynkaasaa dowladdii hore loo bedelay. Laakiin hadday tii hore weli sii socoto, dee wax hadal badan baa jira, su-aal badan baa saaran.
Waayo, waxaan ku celinayaa Khadar. Khadar oo eedaha maxaad marka eedo salmiyahoon eed ba lahaynoon cidna ceeb ku hayso ma laha. Imika islaanta eedida waxay ku hadlaysaa.
Ha, meeda si fiican baad weliba mid baan ku daraya caaqilka, waxaan ku fahansiinaya narrative-ka sida loo sameeyo mataqaanaa. Imika doodan aad wadoo kale, si aad u hesho shacab waa inaad aragtida dadka kasbataa. Eeg, haddii kale waxaa la isku dayayaa in aragtida dadka lagaa horkeeno moogto oo adiga lagu tuso nin cadow ku ah, nin xukuumaddii cusbayd eryanaya. Si aan intaas u dhicin waxaad samaynaysaa narrative aad abuuraysaa moogto. Waxaad odhanaysaa imika annagu haddaanu beelweynta Garxajisnahay degaanadeedii waxba looma qaban, ciddan u doodaya waa ayo, waa ka Oodweyne jooga, waa ka Salaxley jooga, waa anigu adeer waan iska haystaa noloshaydii, way sukay saarantay, waddan sharcile baan joogaa. Yaa miskiin adaan kuu doodaya, ma garanaysa? Nafarkaaga yaree Garxajisa aniga iga soo horjeedaa, xaqaagii baan dhicinaya, xukuumaddan kaaga soo qaadaya. Rag kale Oo ku naaxay oo degaanadoodii deetana waxaas barbar dhigaysaa ood weynoo abaarayo xaggaasoo gariina mashruuc yura biyihii xaggaa laga sameeyey Daarasalaam iyo Cadaadle iyo meesha lagu dhaahdo ilaa iyo Duruqsi ilaa iyo Burco abaara. Kadibna narrative waxaad abuuraysa ah inaad hesho tiim kula garaba oo xukuumadda miiska u garaaca. Deetana population baa halkaa kaaga samaysay. Waxaad odhanaysaa, waarde anigu ciddan danta la raba horta waa ayo madan anigu aan leeyahay mise wadanaa leedin waa tiini. Deetana waxay dareemayaan xukuumadda inay ka xaglisay. Narrative halkaa ka abuurmaya inaad union iyo bulsho ballaadhan hesho. Dee ma garanaysaa marka ay noqoto mashruuca mashruuc shaqaynaya mogta.
Horta inaad anigu sidaydaba ajindo qof kale kuma guuro. Haddaaban arrinkaa lahaa ee lahaa anigu mar kasta Ciro ma dhaafinaya arrinka ninka reerkuna dee taa iminka taas iminka ma dhaweyto waa sheegayay inuu Ood Weyne 2 saacadood buu joogi kari waaya Ciro. Gabiileyna wuxuu 3 habeen buu hoyday isagoo iyadoo lagu dili gaadhay. Weliba ceelashii biyaha macaanaa usoo qodayey, meelihii lagu nasarayey u sameeyey, meelihii dadka waaweyn u sameeyey, beertii cagaaraduu sameeyey. Iminka ayaan tirito inta mashruucuu sameeyey Ciro, xitaa Saal waa kane, Saal baaba kane wuxuu sameeyey markuu howlqabadkii edda may maqlaysaa iminka kaabayaashii dhaqaalahoo dhan markuu sameeyey Ciro, dadkii waaweynaa xanuunsanayey dhowr ah 80 qof, 80 qof oo xanuunsanaya waa dadkii waaweynaa ayuu Hindiya ugu qaadaya oo diyaarad keliya u kariyey maadaamay xanuunsanayaan. 80 qof ayuu u qaaday. Beertii lagu nasanayuu sameeyey, tii biyuhu marayeen buu sameeyey, tii lagu nasanayuu sameeyey, dhirtii buu u beeray. Iminka 80 qof buu diyaarad karaynayaa oo xanuunsanaya oo la tusay oo lasoo ururiyey, wuxuu geynayaa Hindiya, edda geynayaa, Hindiya ayuu geynaya kaga soo bedelaya.
Waa 80 aanu Muusaba qaadin weligii.
Muuse ha ka qaad, weligii mu qaadin.
Alla reerku nasiib badana, maasha Allah.
Waa 80 buu qaada.
Aqal ku darso gobolnimada Gibilina waxa weeyaan muddada uu ballan qaaday.
Muxuu yidhi gobolnimadiina? Oo ka
Gobolnimada Gibili wuxuu qabsaday, gobolnimada Gibili waa diyaar buu yidhi.
Waay.
Marka meesha waxa weeyaan aaqil madaxweynuhu waa caruurta Subeer buu sagaal ku yahay, waa nin yaa Subeer Abalaw Ciise Muuse tayna waxaanoo qayle ka daaya. Madaxweynuhu waan laga kasbada, waan ka kasban anagu. Waxa weeyaan 80 dumar hadda ka badnaynba.
Idinkoo Kasbaday maxaa ku dili gaadhay? Ila shalay habeen hore miinaa ku qarxiseen.
Waxaas waa sheeko wey, waxaas waxa weeyaan waa sheeke. Madax anaga foosan ugu soo riixna aqal ka odhe, warka anaguma hayno, Ilaahay nagu ogyahay, warkaana ma jiraan.
Wallahi wallahi way jirtaa, wallahi waa dhab.
Waxa weeyaan Wallahi wayaafka wallahi inaan maqlin baan ku
Waa caadi ku waxaa laga yaabaaba inay ahayd ka badi arrinka dhiib oo naxdintaa inuu ku keenayba sideedka qof uu qaadayo inuu naxdinta inuu taasibo geysaa laga yaabaa sii daa.
Taan way dhici kartaa, waa laga yaabaa inaa dhooltus yar la sameeyey, way dhici kartaa.
haa Dholatus.
Haa, ayar dhooltus inay tahay waa laga yaabaa. Haa.
Anigu waxaan
Caaqil, waan ku salaamay caaqil.
Jacayl, soo dhow.
Taas anigu Muuse waxba kuma qabin ka odhe.
Waan dhawe, waan dhawe.
Haa, aabadana kusoo dhigo. Marka gobolnimada Gibilina waa diyaar, madaxweynuhu balan buu qaaday, waqti buu qabsaday, mudduu qabsaday. Marka waxa weeyaan markuu galbeedka kasoo dhamaado.
Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa inuu Sallaxley hoos keenayo, uu hoos keenayey
Aad iyo aad. Gibiley.
Inay qaadanayso xukumayso buu ayuu gobollada kala xadaynta ayuu samaynaya malaha nin halkaas u samaynaya. Horta gobollada kala xadaynta buu yidhi oo dee waxaa loo samaynaya meelahay maamuli lahayd ile waa Gabiilayo Hargeysa hoosta ka jirtaayo, malaha meesha keliya ay maamuli kartaa waxa weeyaan meelihii yaraa abaarsay iyo meelihii yaraa ee ka sokeeyey Allay Baday, maxaa la odhan jiray? Allay Baday miyaa la odhan jiray?
Alay badahaa.
Meelahaasaa lagu korinaya, dhul baa loo doonaya oo gobolku maamula dee siidaa markaasaa.
Marka waxa weeyaan gobolnimada madaxweynuhu waqti buu qabsaday, mudduu qabsaday. Waxa weeyaan dee laba ceeloo biyana inaad biyo macaan uu noo ballan qaaday. Marka waxa weeyaan wuu shaqeynayaa madaxweynuhu, xafidahullah baan leenahay anagu. Waxa weeyaan dee shalayna waan kuu sheegaynaa anagu meeshaan dan baan ku qabnaa anagu hadduu anagu inaad noo wax noo qabanayo.
Haadhe, ninkan inankan hadlayo Sahalow inaadeer imis ee gobolka marka Marka la magacaabo gobolka imise degmooyin mu sii xukumaa horta wixii buu xukumaya?
Haa, degmooyin buu
Haa, wuu xukumaa, waayo Abaarsiyo Allay Baday iyo Arabsiyo waa Gibile meenahan Wajar meen Gibilahan.
Imisaa laga rabaa shuruudaha marka? Ha, imisaa laga rabaa sharci ahaan?
Meelahaasaa loogu daray.
Ilaa lix gobol, ilaa lix degmo. Bal ku soco wey.
Qolamaata Yaxyow.
Suuqdee nin baa hadlaya, maxaa loo hordeys?
Yaxyow.
Caaqil, aad baan ku salaamay.
Qolama.
Waa nin Sacad Musa nin.
Abaarsiyo Wajaale.
Hadalka kushkush baa wala kushkush baa kaa soo kushkush sida.
Ma inankan ha dhameeyo, inanku markuu dhameeyo anaan ku xigo.
Waayo Sahlo ma dhamaysa.
Waar waan ku salaamay, nin Sacad Musa baan ahay.
Degmo anigu Yaxyo.
Nin Sacad Musa. Madaxweyne Sahalow joogta, one minute.
Ciise Muuse baa hadlaye. Siidaa Sahlow, siidaa.
Anagu ka gobol ahaan waanu soo dhamaystirnay degmooyinkan, waan hor diyaar. Waxa weeye madaxweynuhu Ilaahay raalli ka noqdo, dhowaan buu nagu dhawaaqi doonaa. Dee labadii ceel biyahana waa noo diyaarinada. Waxa weeyaan dee ninkan waxa weeyaan waa nin dee hore kugu sheegnada. Dee anigu dan baan ku wadanaa, anigu danteedu ii wado deegaanadeeda iyo meelahan dego. Dee inaad madaxu ii saaran yahay madaxweynuhu, waan ilaashanaynaa. Marka waxa weeyaan gobolnimada Gibilina waa diyaar, dee labadii ceelna waa diyaar. Marka waxa weeyaan madaxweynaha mucaaradda laga yareeyo, wuu shaqaynaya, wuu dadaalaya, dee waa kaa.
Waayo, siidaa Yaxyow, soo dhowow.
Waar aad baan u dhawaaniyo aniga reer Gabileye. Madaxweynuhu mashaariic fara badan buu noo soo dhagax dhigay, alxamdulilah. Wadadii Arabsiyey iyo ilaa Allay Baday oo 58 kilomitira uu noo dhagax dhigay, alxamdulilah. Hoolkii Timcade weynaa waa noo dhagax dhigay, alxamdulilah. Garoonkii labaad ee stadionka ee Gabileyna waa noo dhagax dhigay. Oxygentii waa noo ballaadhiyey, waa noo sameeyey. Laba ceelbiyood buu madaxweynuhu noo sameeyey. Shan wado oo dowladda xagga dowladda hoosaana uu ku daray, uu noo dhagax dhigay. Waa madaxweynuhu waa shaqaynaya niyo, waa shaqaynaya madaxweyne, waa lala shaqaynaya madaxweynaha kolka.
Abti, halkan ku salaamaya.
Caaqil.
Soo dhowow abti.
Caaqil.
Ayaa saliimka asxaabta Muxuu yidhi madaxweyne?
Madaxweynaha waa lala shaqaynaynaa.
Waa isku fadhida nimankan.
Haa.
Iyagana xaar bana la dul keenay, ka waran? Cajiib.
War habar jecladiyo Garxajiskii waanu ka dowlad garaysano, waanu kala wareegnay. Cabdiraxmaan Daacad waanu kala wareegnay. Kolkaa hana loo daayo Gabooso, madaxweyne hala daayo niyow. Madaxweynuhu waa gobolnimadiina waa ballan qaaday, mudduu qabsaday, ma garatay?
Yaxyow, noogu celin jidii dhagax.
Kolkaa
Maxaa tiri? Noogu celin.
Wuxuu noo dhagax dhigay laba ceelbiyood.
Oo macaan.
Hoolkii Timcadee jaamacaddu noo dhagax dhigay. Stadionkii labaad ee Gabiley buu noo dhagax dhigay. Wadada Allay Baday ilaa Arabsiyo 58 kilomitir buu dhagax dhigay. Wuxuu dhagax dhigay shan wado oo dowladda hoose uu ku daray, sidii Burco kale buu ku daray. Kolkaa madaxweynuhu waa shaqaynaya iniga, mashaariic fiican buu dhagax dhigay madaxweynuhu.
Sideed qof oo xanuunsanaya
Oxygentii buu noo sameeyey.
Sideed qof oo odayaa dadkii waaweynaa xanuunsanaya.
Ii qor qodobada, qor.
Sideed maxaa tidhi?
Dadkii waaweyn, sideed qof oo xanuunsanaya Hindiya ma idinku qaadayaayo? Taasi ma jirtaa?
80 waa 80 weeyaan.
80.
Dee shaki kuma jiro kolley hadduu meel imaado rag bay afka isgeliyaan kolley, ma garatay? Dad xanuunsanaya gobol kastaba uu dhex marsadaa, ma garatay? Dee wixii aanu dhex marsanay dee aamusayna adeer.
Waay, abti Gaboose, soo dhow.
Ma garatay? Kolkaa madaxweynuhu waa shaqaynayaa. Garxajiso haddaad horta filinkii baydaan fahansanayn inaan idiin sheego, ma garatay? Filinka Cabdiraxmaan Cirro wax lagaga cuno.
Hanoo sheegin Horta hanoo sheegin meesha waxba laskuma sheegay horta weligeega.
Waay.
Weligeega waxba laskuma sheegay. Fikradaas baa muhiim ah oo aan kala qaadanano. Muhiim maaha inaad wax noo sheegtid, sababtoo ah dee waxaad noo sheegaysid. Abti Gaboose, soo dhow. Shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaca, shaashadda garaaca. Annagana xaar buu nala soo raadsaday halkaa Gaboose, xaar buu nala soo raadsaday. Bareeg, annaga daanteena waxa ku yaala halka daamurka lagu shilo waa kow, halka qashinka lagu qabo waa laba, halka xoolaha lagu qalo waa saddex. Iyo markii horena way jirtay meesha saxara xaarka lagu daadiyo. Iminkana bartii warshadaa la keena. Meesha waxaa ahayn oo deegaankayga la keenaa ma jirto. Iminkana warshadii xaarka.
Fiidiyo waaweyn baan kasoo diyaariyahayaa, ma garatay? Eeg, marka hore qayb xagga laamida, magarasa, dhanka bidixda ayaa ka dhaca ayaa waxa weeye lagu daadin jiray meel yaroo xaggaasoo Halkaan dhakhtarkii waxa uga dhawaa labada Somaliland, ma garata. Halkaa waxa weeye laabdilaaca gaastariga xaarka noocyada lagu shubay, ilaahayaa buu ku keenay, ma garata. Beerkaa ku xanuunaya baa dhow talo waan istaagay. Waxaan sii qaatay bac dhanoo softiyan sii qaatay, ma garata, jawaan dhan kawri waa istaagi kari weyday, xataa face mask waxba iga tari waayey. Qarmuunka meesha ka dhacaya iyo dhulku siduu u qurux badan yahay isma laha. Waan ka soo dhaqaaqay meeshii hadda la dhisayaa baan arkayba meel dhan baaba dhisma ka socdaaba, 20 milyan baaba lagu bixiyeyba. Bal ka hor meel midda kale waaba magaalada dhexdeediiba, waa laamida kornaheeda halka cusub imika dhismuhu ka socda. Markaa video baan abta hayaa aan kasoo sameeyey labada dhinacba, waan tegay anu, ma garata. Dee haddaa aragta waa yaabaysaan. Dhankan kalena iminka waxa weye waa dhismo weyn baa laga dhisay, ma garata, oo xaarka lagu daadiyo oo loogu talagalay oo 20 milyan baaba lagu bixiyeyba si xaarka Somaliland Hargeysa dhankan loo keeno, ma garata. Haddii la keenana deegaankayga waxaasba way jabayaan. I'm sure, wallahi waan hubaa. Haa, videogii baan hay hadda ma idin daaraa? Hadda videoga ma daaraa ka sameeyey yaa muud baa ku jirta abti muud.
Ma daaraysaa?
Waan hayaa, haa.
Daar.
Video baan kasoo sameeyey abti, meesha waxaa ka socda ila wuxuu inoo qabtay xaar bina.
Boose wadankii buu joogaa, inaad armaad iska daysid mar kale daariya.
Inaan aniga idin karta Maraykan baan ahay.
Bose u dhawaanaya adeer.
Haa, sii daa haddaa.
Ictiraafka lagu waayayaa.
Ictiraafka lagu waayo nin Maraykan u dhawaanaya.
Baa xadhigga laga jarayaa baa la usbuuc baa xadhigga laga jarayaa baa lahaayeen.
Gabose u dhawaanaya Maraykan oo wallahi cid u dhawaanayn. Soo ninga Maraykan ka doona ictiraafka. Ya ma dadka waxaad moodaysaa la iska jiidanaye lagu xidhanayo meelaha iminka kushkushay. Qadanqaran miyaad aragtay? Qadanqaran xaggay joogtaa?
Qadanqara lafeeda muud u gashay dadanteeda.
Muud bay gashay. Ya.
Walaahi muud bay gashay. Meesha waa meel baaday. Oo walaal heedhay saxaaqi waa ay xaarka u ogolaadeen in muudka u galeen sabab.
Waa qasab baa lagaga dhigay, xukuumadda qasab kaga dhigaysa.
Oo sidee walaal u qasbi walaal dhulka xataa laynaga iibsan maayo, soo ma ogid?
Dee eriyada baa laga cararaya.
Talabaad meesha hudheella inoogu yaalo walaal, meheradaa ku yaal, macquul mah walaahi waa in la dumiyaa. Inaad odaygan rabarka ayaa naga qabsaday, Ilaahay yaqaana, cawdu billaah.
Dadaa waa kelmadaha laynagu hayste.
Dee wuu yahay walaala, ma naga daayo.
Eeg kushkushay, horta mid baan idiin sheegaya idinka laftarkiinu annaka ka Garxajis ahaan Ilaahay tiro iyo xoog buuna siiyey. Waxaa la yidhi muxuu ahaa bahal baa quwadiisa laga qariyey, hadduu kacona waxaa la yidhi dadka iyo dunyadaba wuu jiidhaya. Garxajisow, shalay codkiina ayaa ku keenteen ninkan, shalay cududiina ayaa buurta ku fuusheen oo kaga keenteen doorashadii xusbiyadaba la kansal garayn lahaa. Marka maanta maxaa idiin diiday intaa ka cabanaysaan? Xaar baa jira, xil baa jira, islaam baa bugta, inan yarinaa idinkii isku kiindhufanayo rabo ina dowladda ku mucaaradno. Annaku mucaaradi mayno.
Inanka yar waa keedo.
Sugbal xininyaha iyaga waxaan kaga qaadanaynaa inta raggu ka qaatay. Aaway raggii mihnadooda rag kale nin inuu qaato maaha. Eeg, xilalka waa in la qaybiyo. Garxajisow, ina muudka gashaan oo nin waliba xishoodo oo madaxweynihii soo saarnay dabadeedna la iska hagoogto maaha. Nin waliba waa inuu madaxweynaha la yidhaahdo qaybi halkan soo dhig. Anigu madaxweynuhu hadduu ii garan waaye anigii baa jooga, maxaa
Madaxweyne imika adiga su'aalaan ku weydiiyey, madaxweyne ma garan waaye mise taabso mu garan waaye?
Adigiiba garan waaye, adigii Garxajis ninkii lahaa mihnadan. Eeg, wasiirka halkaa iyo ka halkaaba inuu isku reer yeesho maaha.
Hay, madaxweynaha garan waaye soo maaha taa?
Ma ka sugayo. Eeg, waan eegay madaxweynuhu sidan uu ka dhigay, markaa anigu kama yeelayo.
Marka adiga xalku muxuu noqonayaa?
Haddeer maanta idinkaa eedaysanaa, idinkoon dagaalamin, idinkoon mucaaradin, idinkoon madaxweynaha caayin, xiniyihiinaa ku tegaysaan. Waxaa leedihiin waxaanaan leeyahay, waxaanu ninkanina leeyahay, halkana waxaanaad u dhistay, halkana waxaanaad u dhisaysaa, halkan waxaan uskagana laga qaadaya sida xaafadaaba looga qaaday. War waxaynu innaga laftarkeenu odhan weyno ku
Wuu diiday, wuu diiday. Madaxweynaha isagaa wada waxan madaxweynaha
karo haddaynu ka midowno.
Dhegeysanaa kada dhegeyso. Madaxweynuhu markuu waxan wado isagu qorshihiisan isagu tiisa ka dhex arkay, ta deegaanka isaga waxba kama gelin, tu doonuu samaynaya isaga. Waxa ugu dhan tahay reer baa la raali gelinaya, reerku amba xaarka halkan ha keenaan ma odhan karo, xaar uma baahne, godad lagu gubaha loo sameeyo odhan maayo madaxweynuhu oo fog fog oo gabiirka lahayn.
Wuxuu halkaas ku qanacsan yahay. Marka reer baa wata, reerkaasi waxay doonayaan madaxweynuhu habi buu ku yahay. Dadka ka hor yimaadnana waa dambiilayaan. Wax kastana inagaa leena dul keenay. Haddii laga hadlana dee adiga arka waa ku qabsanaya haddaad xaqaba ka hadashid.
Maya, maya, xaqa si degan oo edeb leh baynu uga hadlaynaa. Sida dadku wuxu qaatay baan u qaadanaynaa, sida dadka wax loogu
Marka edo, adigu iminka maanta soo shalay maa taageertay, maanta soo kama soo horjeed?
Anigu runtii kama soo horjeedo, laakiin waxaan rabaa waxaygii inaan helo sida ninkaasba intuu helay haradaa la dhisay.
Se adiga dee adiga kuma dhegeysanayo, kumana maqlayo. Iyaga wuu maqlaya, wuu dhegahu wuu dhegeysanaya, wuu maqlaya.
Annaka maxaa af carabka naga qaaday? Intaasoo malyan baa tihiine Garxajiso, maxaa carabka dhegeysto laydinka
Dee madaxweynuhu ku diiday adiga adiga waad soo saartay, ka tag buu yiri.
Anigaaba soo saaray, carab la dhegeysto maxaa ii diiday? Waxaan ku leeyahay.
Waar Haadha haadha, edda dee edda wax badan bay way xeerinaysaa ee iska daayo. Inaad
Adigu edda mud iska gala marka.
In maxay ahaydtay, waa dee way afgabaadsanaysaa, wax kasta way ogtahay. Inaadan xataa sandulle waxa lagaga dhigo lagu yiri maayarka hadda soo socda annaga iskale baa lagu yidhi. Maayar xataa inuu 26-ka u tartamaynaa ma jirto. Xildhibaanadeenii taladeena ku shaqeynaya xataa waa la diidan yahay. Wallaahina wax kale lagu odhan baan kugu yidhi. Waxaa lagu yidhi hebelkaas ma arki karno, hebelkaa kale ma arki karno. Waad arkaysa odayaal 80 jiraa inay lahaayeen cadda guda hadduu la socdo, bal wuxuu cadow noo sameeyey ka waran, cadda guda hadduu la socdo ma noo iman karo, ma soo dhaweynayno. Heerkaasaa la maraya, waa loo go'aaminayaa, waa loo yeedhiyaa. Waxa kaaga daran reerkii Samaroon Siciid ee ku tiiriya tacabeelay, wuxuu ugu jawaabiyey weji gabaxiyo wuxuu la tegay, waad arkaysa. Maxay haytay ciddu isku halaynayaana, ciddu isku halaynayaana ma jiro.
Iminka mid baa jirta.
Haya.
Waa jira wadaad Muuse Caraayo Hargeysa jooga oo sheekha. Muuse Ciro wuxuu yidhi waddanka ka mustaafuri, waan eraya muse waddanka ka mustaafurinayaa buu yidhi. Kuwii ka hadlayna wuu xidhxidha.
Raggii maa la xidhxidhay? Ilaahan kugu dhaarshe.
Walaahi wuu xidhxidha ka hadla.
Hadda si wanaagsan bay ula hadleen, hadda eeg.
Isagu si wanaagsan ma lahaba.
Wano ninkaa waa la isku haystaa, ilaa shalay baan arkay odayaasha waa la ereeryanayee.
Odayaashu wuu xidhxidha. Waxaan leenahay Ciro, waxaan leenahay Muuse Caraada kursiga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Garxajis waxa haysta ee dembiga ku noqday waa Gaboose aanu ka tagnay, nin xiniya leh oo Garxajisa oo laandheeraa oo waxaan tuu doonayo qoraya, tuu doonayo cid iska dhaadhicinahayn Gaboose.
Nabsigii Faysal baa ku dhacay Garxajis, ilaahow tooba.
Nafsigii Faysal iyo kii Gaboosaa ku dhaca.
Kii Gaboosaa nagu dhacay, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaahow tooba.
Oday yaroo tuur lahoo qoor yaroo baanu soo jiidin, Ilaahay noola soo doonta.
Kuwaas noo dhintaa baanay noo odhanayn, ummaddaa baanay afka noo gelinaynin, godob baanay meel kasta noo dhigin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intuu imika baleeg anigu waxaan qabaa.
Wallaahi Maxamed oo markaasaan ku dhahaya mujaahid oo wareen gurigu habeenkii kasoo baxaayo lagu markiis geli gaadhaan ayuu habeenkii masallaha mijabaxsadaa. Godobtu geliyey iyo siduu ka dhigay misuu reerkiina ku wada diro, qof keliya ag istaagaya ma jirto. Mid ninka ag istaaga shaqaa la siinayaa. Eeg kii kale kadib cidluu soo istaagaya. Ninkan iminka maxaa loo dilay mataqaanaa? Istaafkiisii oo dhan Cira shaqaalu ka wada dhigay, namadii yaraa wada ilaalinayay, mudhu qarin mayna anaguya. Kadibna magaalada intuu ku ballamiyey waataa lagu dhex qashay magaalada dhexdeeda. Yaa ka dambeeyey? Isagaa ka dambeeyey, soo ma ogid? Waxaan haddaan wallaahi la iska qabanin oo laga xishoodo, halyeygeenu dhammaynaya. Halyeyga hadduu dhammaadana intaaynu hadlayno ma hadlayno, hadhow hadalnayno maba eekaba. Waayo waxaa la yidhi
Calaacalaysaan un mise waxbaad tashanaysaan oo waxbaad samaysanaysaan? Dad wax samaysan karaad tihiin, maxaa
Calaacal maaha eedda macaan.
Maxaa idiin qorshaysan?
Reer Dawiilkaadi aad soo dhamaysa.
Calaacal ma jiro, calaacal ma jire, runta la isku sheegayaa. Qofkii tan calaacal u arkaya, calaacal daanigu ma arka shaqsi.